بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bilmunaasaba meeshan waxaan u istaagnay oon Rabbi ugu shukrinaynaa meeshan oo Raamo Guddaa dhexdeeda ah. Waxaa weeye abaar fara badan baa meesha lagu maray, waddanka lagu joogay, roob badan baan soo dhex marnay, barwaaqo badan baan soo dhex marnay. Haddana barwaaqadaan ku dhex jirnaa meelihii ugu abaara badnaayeen. Waxaan nidhi marka aan degno, Ilahay aan ku shukrino. Intaan degno Rabbi aan ku shukrino. Shukrinta Rabbi waxay u qaybsami bilqalbi wa billisaani wa biljawaarix. Marka waxaan hadda ula jeednaa, waxaan Rabbi ugu shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala abaartii faraha badnayd ee dabada dheerayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga bixiyey. Meel reerkan ay ku noolaayeen, reerkan Maryooley layidhaah, xoolo dhaqatada ah oo luqadaan ku hadlayna ku hadlahay, meelay ku noolaayeenba abaar bay ku jireen. Abaartii baa Alla naga bixiyey. Hadda biyo unbaa laga calacalhayaa, biyo iyo doog iyo caano unbaa hadda laga calacalhayaa. Bani aadamku waa weligiiba inuu wax sheegto lagama waayo, liqowlihi tacaala: ina insaana lirabbihi lakanuud. Tafaasiirta waxaa ka mid ah yadkuru almasaa'ib wa yasturu nicam. Wixii musiiba wuu tirtirin, wixii nicmo dhanna wuu qarin. Marka middan waxaan oola jeednaa bilisaani baan Rabbi ugu shukriyaynaa. Bifadlihi wa raxmatihi buu nagu barwaaqeeyey, bifadlihi wa raxmatihi buu nagu roomsiiyey, biraxmatihi wa fadlihi, bifadlihi alcadiim wa raxmatihi alwaasica oo Rabbi buu nagu barwaaqeeyey, nagu roobsiiyey, nagu waraabiyey. Taasaan Rabbi ugu shukrinaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min ashaakiriin. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatik. Masaladaasaan maaragtay kusoo gaaban, culimaana ila joogta oo ayagana kelimada sii taamyeelhayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa sidaa sheekh uu idiin sheegay, rixladii dacawiga ahayd ee maaragtay ku wajahneed magaalada Libooyo yaa weli maaragtay aan ku jirnaa. Waddadii la qaadi jiray ee Libooyo roob baan ooga soo laabannay. Kor iyo raamadii kore baan soo marnay, Raamo Gudda, sida sheekh hadalkiisa aad ka maqlayseen. Hadda si toosaan maaragtay hadda igan oogu soconnaa Libooyo. Meeshan hadda aan taagannahay magaceeda wuxuu ahaan jiray Daad Quraan. Magacaasaa maaragtay loo yaqaanay oo dadkii degi jiray ay u yaqaaneen. Inkastoo tuule hadda aan soo dhaafna magacii loo raray oo Daad Quraan hadda tuulada dadkay u garanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa nicmo leh, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan, isagaan ooga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, nicamka faraha badan ee uuna siiyey baan ooga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alxamdu. Jazaakum Allahu khayran. Rixladiina way sii soconaysaa biidni illah, ilaa Libo ayaan ku wajahannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa sida wadaadada culama ay sheegeen, meeshan waxaan u degnay Ilahay inaan ku shukrino abaartii iyo dhulkii qiiqa ka kacayay oo barwaaqadan maanta aan ku dhex marayno, oo in badan ayna ku shukrinaynin, wax iska caadi ay moodayiin. Caadina ma aha. Waxa ugu horeysa waxaa laga qaadan karaa bacthi, qiyaamada soo bixitaankeeda. Dhulkii dhintay Ilahay waxaan ka soo saaray, sidaasoo kale loo soo bixi doonaa ninkii inkirsan iyo ninkii kaleba. Marka Ilahay baan ku shukrinaya. Ilahay baa fadli maaragtay nimco leh. Ilaahay baa nimcadii fadligiisa ayuu Ilahay nagu waraabiyey, noogu maaragtay daadka roobka noo cuntada noogu soo bixiyey. Ilahay baan ku fadlinayna, alxamdulilah. Ilahay baa maas kale. Shukrigaas baan waxaan leenahay dadka muslimiinta Ilahay ku shukriyaan in badan. Wala in shakartum la aziidannakum, Ilahay leeyahay, hadaad igu shukrisaa Ilahay waa idin ziyaadin. Nimcada maanta faraha badan halkan ilaa Gaarisa soo socay, biyo jiir iyo doog iyo caano iyo barwaaqaan soo soconay, inta ku shukrinaysaa yar, inta og baa yar. Nin walba wax iska caadi ay moodayin, barwaaqaa dhacay bis. War barwaaqa dhacay kelima Ilahay lagu shukriyo, in badan Ilahay ku shukrina. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu ala nabiyina Muxamed.